Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, waxaan ku bilaabanaa tartanka Nations League oo dabcan xulalka Croatia iyo Denmark ay noqdeen xulalkii ugu dambeeyay xalay usoo baxeen quarter finaalaha, ayadoo inta ugu badan haatan xulalka la xaqiijiyey sanadka dambe ciyaari doona tartanka Nations League markii laga bilaabay marxaladda quarter finaalaha, ayadoo group stageka caawa lasoo gabagabeyn doono. Bal aan soo qaadano kulamadii xalay la ciyaaray, natiijooyin kasoo baxeen, kadibna paperskan eegaynaa jaraa'idada Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo Talyaaniga wax ku xadhan iyo caawa sidoo kale saqdhex waxaa la ciyaari doona isreeb koobka adduunka ee 2026 loogu jiro dhankaasi Koonfur America socda ama CONMEBOL. Haddaba xalay kulamadii la ciyaaray waxaan ka bilaabi karnaa kulankii u dhexeeyay Croatia iyo Portugal. Wuxuu kusoo idlaaday 1-1, xilligii Krowaadka dhibicdaasi ku filnay si ay ugu soo gudbaan groupka, kasoo gudbaan wareega quarter finaala tartanka Nations League imaada, maadaama Portugiiska hore usoo baxeen. Kulankaana marka la fiirsho, Portugal hogaanka waxaa u dhiibay Joao Felix daqiiqadii 33aad, laakiin Croatia goolkii kusoo baxeen qeybta labaad ciyaarta waxaa shabaqa u gaarsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo Man City ka tirsan. Daqiiqadii 65aad ayuu shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantahay macana Zlatko Dalic xidigihiisa haatan quarter finaalaha usoo baxeen. Isku aadka la sameyn doon dhawaan ayay sugan doonaan cidda ay ku aadi karaan. Croatia hal walaac kaliya ka jira, waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Kovacic ayaa jug soo gaaray, taasoo Man City aysan dabcan akhbaartaas jeclaysan, laakiin xaaladiisu waa la ogaan doonaa si ay noqon doonto. Dhinaca kale, markii la fiirsho kulankii adkaa u dhexeeya Serbia iyo Denmark oo la rabay xulka kaalinta labaad kusoo bixi karane, wuxuu ciyaartan kusoo idlaaday 0-0, ayadoo Danishka dhibicdaas ay ku filnay si ay ugu soo gudbaan quarter finaalaha. Serbiyankana kaalin saddexaad ay ku dhameysteen. Horeyna groupkan kaalinta koowaad waxaa kaga soo baxeen xulka Isbaanishka. Kulankan markii la fiiriyo, Serbiyaanka fursado badan ay heleen, waxaana fursad kasta la ekaada goolhaya Kasper Schmeichel oo ka celiyay Dusan Vlahovic iyo Mitrovic oo kale kubadee isku dayeen. Hadduusan ahaan lahayn Kasper Schmeichel, xalay waa laga badin lahaa Daanishka. Qaybihii dambe ciyaartan Serbia waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy kadib markii casaan uu ka qaatay Pavlovic oo AC Milan u ciyaaro. Dhinaca kalena kulankan waxaa jug soo gaartay ciyaaraanka lagu magacaabo Vlahovic oo weerar kaga ciyaaray Serbia, kaasoo Juventus xaaladiisa ay qiimeyn doonto markuu kusoo laabtay dhankaas iyo Torino. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo isla groupkan oo kaleetan, Spanishka hore usoo baxeen xalay 3-2 kaga badiyeen Switzerland, ayadoo macan Luis de la Fuente dhammaan ciyaartooyda u fariisay. Saasay tahayna guusha waxay ku qaateen 3-2. Yeremy Pino iyo Bryan Gil iyo Bryan Zaragoza guushaas iyo daqiiqadii 93aad ayuu Zaragoza goolkulaad ee shabaq kuubsaday. Sidoo kale xalay ciyaari Nations League la ciyaarnay, Scotland waxay heleen fursad ay kusii joogi karaan League A iyagoo play off ciyaari doonaan, kadib markii Boolishka ee 2-1 kaga badiyeen. Xilligii dhimashadan waxaa guusha si Andy Robertson ayaa dabcan madax kubad la helay, ciyaaryahanka Liverpool difaaca kaga ciyaara. Marka Boolishkana guul qaaliya gaareen. John McGinn hogaanka u dhiibay ayraada Scottish guul qaaliya gaareen. John McGinn hogaanka u dhiibay Boolishka, ciyaarta kusoo laabteen. Ugu dambeyntii Robertson ayaa guusha siiyey. Xitaa Billy Gilmour, Scott McTominay qoriga goosha ayay kubada ku dhifteen. Marka Scottishka hadda League B, Serie B uma dhacayaan ee play off ciyaari doonaan si ay usii joogaan League A. Haddii play off ay ku fashilmaan ayay dabcan dhankaasi aadi doonaan League B ama horyaalka labaad. Saaxiib yaal, markaan waxaan fiirinaynaa paperski waxyaabaha ku xadhan gudaha Isbaanishkan ka bilaaban, maadaama xalay Isbaanishka ciyaareen waxyaabaha laga dhahay xilli habeenka Tenerife lagu ciyaaray Pedri uu qaasid waa meeshii banooni uu kasoo bilaabay isagoo yar kusoo barbaaray. Pedri rigoor uu qabsaday, uu khasaariyay. Saasay tahay laakiin waa la dhammaystiray ciyaarta, waxay u noqotay Isbaanishka inay guuleysteen. Habeen waxay ahayd marka isku dhafan. Jaraa'idka caanka markii aan ka fiirino horta Marca kaleeto waxay coverka weyn siiyeen ninka odaga Rafael Nadal oo ay dheheen The Last Dance, isku day ugu dambeeyu sameyn doona, maadaama ATP Tour uu ka qayb qaadan doono tartankaas. Wuxuu noqon doonaa the last chance ugu dambeeya kasoo muuqanayo. Waa Davis Cup aan dhahay, Davis Cup uu ciyaari doonaa Rafael Nadal tartankaana ugu dambeeyo, maadaama dhowaan uu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiisanaya sanadkan 2024 wixii ka dambeeyo. Marca coverka saaran waxay siin xalay Isbaanishka iyo dabaaldega ee sameeyeen macaan Luis de la Fuente 11-ka ciyaartooy kulankii ugu dambeeyay uu Denmark ku garaaca kulli wuu fariisiyey, xidiga kalo chance Isbaanishka. Marka ciyaartooyda koowaad iyo kuwa labaad hadday ciyaaraan waa isku mid. Xalayna guul qaali ayay gaareen. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay dhaheen Pedri iyo dabcan meeshii uu kusoo barbaaray garoonkiisii xalay lagu ciyaaray magaalada Tenerife, sida uu daansigu u sameeyey bandhigiis innaba caadi mee. Penalty uu qabsaday markuu khasaariyay Bryan Gil ayaa dhammaystiray. Marka xalay Isbaanishka way guuleysteen, habeenkana Pedri qaas uu ahay. Dhowr jeer xataa ninkan tackle adag loo geystay, markii dambe xanuun dartiis uu ciyaaray, wuu baxay. Asna kolley Barcelona xaaladiisa qiimeyn doonto. Sidoo kale waxay shabakada Mundo Deportivo ka hadleen qodobka ku aadan, daawadayaal, Raul Gonzalez Blanco oo isku diyaarinaya kooxda Real Madrid inuu qabto. Haddii xaaladda hadda ay ku jirta Ancelotti kusii xumeeya kooxda, waxaa laga yaabaa Raul oo kooxda labaad ahay in lasoo dalacsiiyo. Si lamida Mundo Deportivo waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David oo weerarka ka ciyaara Lille kooxda Barcelona. Si cad wuxuu dhahay: "Idinkaa idin taageera, idinkaa idinku soo biira." Qandaraaskiisan dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuu ku egyahay. Sidoo kale haddii aan fidhino shabakada caanka ee markii la fiirsho Sport, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaal, xalay iyo kulankii Isbaanishka dagaalka ku dhehna ay Switzerland la ciyaareen, xilli Swisska rajo ka qabay inay ku dhamaystaan kaalinta labaad. Isbaanishka hore koowaad ugu soo baxeen, laakiin taas ma aysan dhicin. Xilligii.
Dhimashada La Roja waxaa rigoorada qabsaday Bryan Gil oo qalad lagu galay, asigan ayraade Bryan Zaragoza, asigan Isbaanishka usoo saaray. Isbaanishka si perfect resultiga natiijada u baahnaayeen, ayagoo hore usoo baxeen xitaa Swisska ku akeen. Isbaanishkana waa guuleysteen ciyaar xiisa badan, dhalinyarada kala duwan jaaniska la siiyeen waa ka faa'iideysteen. Isla markii aan firin, ayagana waxay coverka weyn siiyeen Rafael Nadal. Waxay dhaheen ultima battle, dagaalka ugu dambeeya u geli doonaa, ama waxay dhaheen kubadda ugu dambeysa tennisku tuuran doonaa, maadaama Davis Cup uu kusoo gabagabaysan doono 2024 ugu dambeysa uu kubadda u ciyaari doono tenniska. Ninkan 20 sano ka badan kusoo jiray, legendiga guulaha ugu badan Grand Slam gaaray, asigana macsalaam u dhihi doonaa tenniska, maadaama tartankan uu kusoo gabagabaysan doono. Marka sheekooyinkaas Spanish ku xadhan. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Ingiriiskii. Maanta maxaa papers ka saaran Ingiriiska? Papers waxaa laga hadlaa ninkii 80 milyan oo pound ku fadhiyay Manchester United waa ku daadisay Antony. Wuxuu dhahay Ruben Amorim projectiga ninkan qayb kama ahan, hal iska fasaxo. Geovany Quenda ayuu soo wataa, wiil yar oo 17 jiro, Lisbon garbaha kaga duula, uu soo barbaarsaday macna Amorim ayuu Man United wuxuu leeyahay kor iyo hoosba hala ii keena bisha Janaayo. Marka Antony waxaa leeyahay Ten Hag awalba qarinaya, Ten Hag hadduu meesha ka baxay ninkan big flopka cid qarinaysa male. Amorim wuxuu dhahay ninkan albaabka ii baneeyo. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Thomas Tuchel oo waxaa la Ingiriis fiican oo kuu diyaariyay macni Carsley u mahadceli tababarihii kumeel gaarka Ingiriiska hogaamina Master Xiirane, lix kulan oo England hogaamiyay, dhalinyarada chance uu siiyey, kalsoonida ay heleen. Waxaa leeyahay marka Thomas Tuchel Ingiriis oo safe lagu wareejiyay, waxaa laga rabaa World Cup inay qaadsida u diyaarsan yihiin. Tuchel Janaayo xafiiska FA Ingiriiska la wareegi doonaa. Qodobadaas ugu muhiimsan papers ka saaran. Bal aan soo qaadano sheekooyinka gossipka maanta. Chelsea duulaan ku ah Liverpool, sababta goolhayo Caoimhin Kelleher ayay Chelsea soo qaadan doontaa xilli ciyaareedka markuu soo ildaado. 25 jirkan Irishka aad u tayada wanaagsan Liverpool ma sii joogayo, sababtoo Alisson sanado badan keed ugu jiray, goolhayo kale soo gateen oo hadda Valencia jooga, Georgian eh. Saa darteed marka Caoimhin Kelleher wuu socdaa. Ninkan haddii Chelsea gacanta ku dhigana wax kaloo ka dhiman male, waa halka boos ee Chelsea ka dhiman isleeyahay, sida aniga aragti ahaan aan qabo. Caoimhin Kelleher marka haddii Blues helaan difaacooda waa fadhiyaa, sababtoo hadda Sanchez wareersha maalin kasta waxaa isku qaldaaya reer Blues. Marka ninkan xoogga saara haddaa heshiin goolhayo waa hesheen allay. Qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira ka kooban waxaa qaybka Manchester United ayaa xiiseynaysa inay kusoo celiyaan gudaha Premier League Christian Pulisic oo 26 jiro American, waqti fiican ku qaadanaya AC Milan, Italian Serie A. Xitaa Liverpool, West Ham qalqaale ciyaaraankan ugu jiraan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Man United la wareegay Ruben Amorim oo tababarkiisa bilaabay, asigana maamulka United waxay u sheegeen budget ku filan looma hayo ninkan. Janaayo waxaa la hadaa rabtay saxiix waaweyn suurtagal ma ahan, tiimkan hadda heesano ku shaqeeya macalinkan lee sida hadda muuqato, Telegraph daabaceyso. Balse Manchester United waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, kooxda Napoli inay la xiriiraan. Waxay dhigi doonaan Joshua Zirkzee qaata iyo xoogaa yar lacag eh nagu soo wareejiyay Victor Osimhen oo 25 jire, Galatasaray amaha kula joogaa. United kan hadday helaan weerarkooda waa fadhiya isleeya, Calcio Mercato xogtan daabaceyso. Dhinaca kale Christian Eriksen oo 32 jira Manchester United qandaraas kordhin uma sameynayso, contractigiisu dhameysanaa xilli ciyaareedka markuu soo ildaadana wuu bixi doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale West Ham United iyo Fulham labadaba xiise waxay u qabaan 22 jirka lagu magacaabo James McAtee oo Manchester City u ciyaar ayay doonayaan Janaayo inay amaha ku qaataan ama gataan, sida The Guardian ee daabaceyso. Arsenal dhankoodana xiise waxay u qabaan Raphinha inay soo qaataan, weliba waxay diyaarnaan lacag gaarayso 75 milyan oo pound inay Barcelona ku wareejiyaan, laakiin Barca hadday fasaxayso 27 jirkan waxay ku fasaxay oo keliya 83 milyan oo pound, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiib yaal, kooxda Nottingham Forest waxay sheegeen difaacooda Brazilianka Murillo oo 22 jira Janaayo inaysan fasaxin, xilli Real Madrid iyo kooxo kala duwan il gaara ku hayaan. Dhinaca kale Federico Chiesa oo 27 jira Liverpool Janaayo way fasaxaysaa, wuxuuna dib ugu laabanaa Serie A Talyaaniga, xilli Inter Milan amaha ku qaadan doonto, sidii The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Arsenal labadaba waxaa ku adkaanaysa inay qaataan Maxamed Kudus oo 85 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jibin karo, sababta West Ham United horyaalka meel dhex maraya ma rabaan inay fasaxaan 24 jirkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea, Man City, Spurs kulliba waxay ku dagaalamayaan sidii ku heli lahaayeen 22 jirka Ukraine ee difaaca kaga ciyaara kooxda Bournemouth lagu magacaabay Illia Zabarnyi, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kalena Tottenham Hotspur waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Isbaanishka lagu magacaabo Javi Guerra oo 21 jira, kaas oo Valencia ka tirsan, bandhig fiicanna sameynaya, laakiin qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa ninkan qadka dhexe ka ciyaaro 84 milyan oo pound, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena Paul Pogba oo 31 jir waxaa ka go-an inuu sii joogo shanta Yurub ugu caansan ama top 5 league koox kamid inuu ku biiro. Pogba wuxuu leeyahay Sacuudi iyo Maraykan uma socda, Yuruban sii joogi doonaa, xilli dhowaan Juventus ay kala tageen, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Everton hogaamiye Sean Dyche asigana pressure culusaa saaran, waxaa la siiyey chance ku aadan inta laga gaarayo Christmaska ama sanadka cusub. Haddii kooxda xaaladda uu markaas ka bixin waayo waa la racdayn doonaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Arsenal waxaa le markaan agaasimayaal baadigoob ugu jiraan waxay calaameysteen ninka lagu magacaabo Luis Campos oo kamid ah advisorska ama la taliyayaasha Paris Saint-Germain si ay agaasimo kaga dhigtaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kalena, difaaca Jarmalka Jonathan Tah oo Bayer Leverkusen u ciyaaro, 28 jir, wuxuu bilaabay kooxa badan inuu la xiriiro, xilli haatan miiska u saaran dalabyo kaga imaadeen Barcelona iyo Real Madrid iyo Bayern. Midkood ay xagaaga ku biiri doonaan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee soo daabaceen jaraa'idada Ingiriiska waxaa qayb ka ah Luis Nazario de Lima Ronaldo, weeraryahankii hore xulka Brazil. Waxaa la sheegay markaan olole wuxuu ugu jiraa inuu noqdo gudoomiyaha cusub ama madaxweynaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Brazil, ayadoo doorasho guud ee dhici doonta Maarso 2026. Wuxuu rabaa Ronaldo inuu guuleysto doorashadaas, markuu ku guuleystana kadib uu Josep Pep Guardiola ka dhigo tababaraha koowaad ee xulka Brazil, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagno, papers waxyaabo kala duwanaa saaran, bal aan soo qaadano. Gazzetta kale waxay ka hadlaan Marco Thuram wareysteen xilli Liverpool ee baadigoob ugu jirta, laakiin ninkan legendiga wuxuu leeyahay AC Inter Milan hadda bandhig fiican ka sameynayo, meelan u socdo ma lahan. Sidoo kale Vlahovic dhaawiciisa laga hadlaa. Bal qodobada kooban papers Talyaaniga saaran aan soo qaadano. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa Gazzetta dello Sport. Waxay wareysteen Thuram oo aan ka warqabno siduu Inter dahabi ugu yahay bandhiga uu sameynayo xulka Faransiis ku ciyaaro. Starkan wuxuu leeyahay marka Inter waa gurigeyga, meelaan u socdo male, wuxuuna iska xiray wararka ku aadan Liverpool inay baadigoob ugu jirto. Sidoo kale haddii aan filino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka siiyeen xaaladda Juventus dabcan ay ku jirto. Waxay ka naxsan yihiin dhaawaca soo gaara Vlahovic. Si kastuu formkiisa u liita, ninkan wax lagu bedela malahan. Saa darteed marka haddii Vlahovic dhaawac dhanka muruqa uu gaaray kulanka Milan kusoo foolleeyay, macalinka lagu magacaabo Thiago Motta problem ay ku taallay, sida hadda lasoo daabacayo. Si lamida Corriere dello Sport waxay ka hadleen Hakan Calhanoglu jugta soo gaartay, isagana wax weyn ma ahan, mar dhow ayuu garoomada kusoo laaban doonaa. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana sheeko badan ma aysan gelin. Waxay soo qaateen Teun Koopmeiners oo doonaya sida Pavel Nedved Juventus u caawin jiro kale qadka dhex madaalihi inuu noqdo Jagi. Wuxuu le Nedved oo kalena noqdaa rabaa lagu caawiyo Juventus. Ninkan weli ma uusan la qabsan, inkastoo lacag adag ay kasoo bixiyeen. Si lamida waxay leeyihin Vlahovic oo kusoo laabanaya Torino si baaritaan loogu sameeyo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Nations League la ciyaaraya. Waxaa lasoo gabagabeyn doonaa League A, Bosnia iyo Netherlands iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo. Hungary iyo Jarmalkana isla waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Dhinacaasi haddii aan fiirino isreebka koobka adduunka ee Latin America, kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah Colombia, Ecuador oo caawa 8 saac habeenimo bilaaban doono. Argentina iyo Peru waa 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo. Chile iyo Venezuela waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Brazil iyo Uruguay waa 3:45 habeenimo ama 10 saac oo rubi dhiman habeenimo iska hor imaan doonaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.